Ballan Ilaahay waxaa igu awal maba soo duubi jirin, waxbana kama soo gudbin jirin. Maalintii keliya inaan kasoo gudbiyo 50 fiidiyow oo qalbi xanuun inuu ku noqdo Daacishta baraha bulshada ka dagaalamaysa. Adeer macana, raggaanu intay buuraha Calmiskaad naga difaacayaan, baraha bulshadana annaga ka difaacayna. Awalna annaga ka reebnay Daacishta baraha bulshada. Dagaalkaasu maalintu saa u bilowday ee miinooyinka iyo hoogii iyo bu u socdeen, qof walbaa wuu xasuustaa. Gaarigii miina la kacda waxaa la dhahaa Cali Saleemaan baa ku rogmaday. Mid kalaa miina la kacdaasaa la dhahaa Cismaan Maxamuud baa ku rogmaday. Deni wuxuu ujeedaa inuu laayo Siwaaqroon, inuu laayo. Deni wuxuu ujeedaa Warsangeli inuu laayo. Deni wuxuu ujeedaa inuu Cumar Maxamuud laayo. Deni wuxuu ujeedaa Leelkasii Rabciyaha inuu baraha bulshada. Dagaalkii noocaas aha oo ku jiray waa soo gabagaboobo, wax qeyla waa loo waayay, waana ka gudubno, oodaas waa jabine. Meel kale haddana ka soo galo oo ah buuraha Calmiska, dagaalba kama socda. Ciidanka difaaca Puntland igu sawir bay wadaan. Igu sawir ma wadaan ciidankanu, xaqudirir weeye. Igu sawir iyo brobagando iyo been iyo hoog iyo ba idinkaa bilaa damiir ah oo wada oo ka xun horumarka ay gaarayaan ciidamada difaaca Puntland. Ilaa xalay duulaan culus ayaa lagu soo qaaday oo dhanka baraha bulshada ciidanka difaaca Puntland, kaasoo lagaga been abuurayo howlgalka culus ee ay wadaan ee ay kula dagaalamayaan kooxdan khawaarijta ee kasoo horjeeda jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Dad dana gaara leh ayaa ilaa xalay baraha bulshada waxay dhaleeca u jeedinayeen ama ay waxba kama jiraan ka dhigayeen guulaha ay gaarayaan ciidamada difaaca Puntland, iyagoo ka dhex arka keliya Deni ayaa mataqaanaa siyaasadan ku guuleysan kara. Haddii dagaalkan kooxdan khawaarijta laga sifeeyo, meeshaan lagaga adkaado, Deni ayaa waxaan kaliyaha guusha qaadan kara keliya, iyagoo ka dhex fiirinaya ee aan fiirinayn wiilashaas iyo gabdhahaas dhididaya, gabdhahaas iyo wiilashaas laabtoobadoodii iyo dahabkoodii gaday, sida kooxda khawaarijta ee injirta ee buuraha ku jirta oo nolosha iyo horumarka hooyooyinka iyo ganacsatada Soomaaliyeed diidan, wiilashaas ka xoreynayo 5ta bilood qorax iyo dhidid iyo dhacaanba halkaa usii marayay, oo nin walba hooyadiis iyo aabihiis iyo reerkoodii iloobay oo guul ama geeri halkaa ku qortay. Ninka caawa baraha bulshada lasoo faraysanayo oo leh ciidanka difaaca Puntland cid ay la dagaalayaan ma jirtay, waa brobagando. Meeqa weji ayaynu soo marnay? Meeqa brobagando ayaa baraha bulshada laynoo soo geliyey? Ma xasuusataan maalmihii ugu horreeyey oo dagaalku bilaabanayay oo wiilashii iyo gabdhihii ay dhammaadeen, miinooyinku kacayeen, guri walba iyo geed walba uu miino ahaa? Brobagandooyinkii la abuuray ma xasuusataan? Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa Hanad Soomaaliya oo idin leeyahay goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Waxaan la wadaagi doonaa video ay soo duubeen ciidanka difaaca Puntland oo ay hambalyo iyo tahaniyad u dirayaan shacabkooda dhiiran ee reer Puntland, ayna ugu mahad celinayaan garab istaagga iyo dhiirigelinta ay u sameeyeen ciidamada isgarabsanaya ee Puntland ee ka sifeeyey kooxda khawaarijta ahayd meelo badan oo ay kaga sugnaayeen Puntland, inta yaroo hadhayna ay ku raataagan yihiin. Ciidamada difaaca Puntland waxa ay sheegeen garabka keli ah ama gaashaanka keliya ay haystaan in uu yahay shacabka reer Puntland. Bal videogan aan kuusii daayo, ila daawo. Sida oo kale barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaynaa ilaa xalab baraha bulshada qaylo ayaa ka socota. Daacishtii aynu mar hore aamusinay ayaa soo toostay. Maanta waa inaynu aamusinaa, waa inaynu cag afka ka saarnaa. Warma ciidankeenna iloobay nololba oo nin walba dharkii uu ka qaatay meesha taliyaha Garoowe uu weli maanta qabo uusa iska bedelin iyo kabihii, intaasna u maraya inay injirtaa inaga soo sifeeyaan? Ilma adeerayaalo, ma kuwaasaynu baraha bulshada ka difaaci weyne? Ma guusha ay gaarayaan kuwa waxba kama jiraan kasoo dhigaya oo dadka Soomaaliyeed oga sheekayn, ma kuwaysaynu ka difaaci weyne? Waynu ka difaacaynaa, cid u daadan ka dhana ma jirto. Intaynu halkan u joogno dad isku duuban baynu nahamiy iyo magaalo, meel kastoo aynu joogno, social media ama ha ahaato ama buuraha Calmiskaad, cid naga awood badan oo na leexin ka dhama jirto. Qofkii qaylinayaaba ha iska hadlee. Hee, maxay ahayd? Bal horta videoga waxay la daawo.
Miraale wax badan baa dadka lagu cabsigeliyey, laakiin maanta ciidamada dowladda Puntland bay gacantooda ku jirta. Dagaal adag, awood la isu sheegtay, cir iyo dhul layskaga weeraray baan ku qabsannay. Meydadkoodu waa yaallaan meel kasta, waa daadsan yihiin. Waxaan u farayaa inta firxadka hartay inay inta iftiinka isdhiibaan. Ciidamada dowladda Puntland weli waa dhiiran yihiin. Bad iyo berri meeshaa gashaan waan kasoo dabagelaynaa, annagoo sheeganayna awood buuxda cir iyo dhula. Ta kale waatan waa liidnimo. Waxay aaseen ceelkii. Annaga ceelka ama ha aaseen ama yeena aasin, waxba nama yeelaya. Annaga adkaysi, dhabar adeeg intaba kusoo talagallay. Waxaan u xamdinaqayaa ama aada ugu hambalyanayaa shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan, sida geesinimada leh ee ciidamada qalabka sida ay noo garab istaageen iyo dowladdaba aad baa ugu hamdinaqayaa. Dhammaan horta howlgalka Hilaac ee wejigiisii hadda u dambeysay oo Miraale lagu qabtay, waxaa aad iyo aad si dareen leh annagoo ciidamada qalabka sida ula dareen qaadanaynaa raggii saaxiibaday ahaa oo ku shahiiday howlgalkaas intuu soo socday.
Dareen iyo tacsiyeedba intaba u diraynaa. Gaar ahaan waxaan u tacsiyeynayaa faamiligayga oo geeri adag soo martay. Intaa markii laga yimaado, saraakiishii naga dhimatay, naga shahiiday, waxay hadaf ka lahaayeen argixisada. Maanta hadafyadoodii qaar ka mida waxaan ku haynaa gacan, intana u hartayna waa rumayn doonnaa, sababtoo ah waxay 100% ku dadaalayeen dadweynaha ama shacabka reer Puntland inay nabad helaan, nabadgelyo ku noolaadaan, argixisada ka sifeeyaan.
Ilaahay na makansiiyey guusha. Saako ay taariikhdu tahay, maalintu ay tahay Sabti, bishuna ay tahay bishii shanaad 31-deedii 2025, waxaanu si buuxda gacanta ugu dhignay oo aanu qabannay ceelkii Miraale iyo intii ku hareerisnayd dhammaan. Gacantaanu ku hayna hadda oo waa qabsoon yahay, wax khasaaraana nama gaarin. Cadowgiina wax aanu ku laynay iyo waxay noqdeen wax ka firxaday oo aanu haddeer ciidamadu ay ku daba jiraan oo xagga iyo baada loo sii jeensaday. Howlgalkuna wuxuu ahaa cirka iyo dhulka. Meel fiican bayna xaaladdu maraysaa, waana guulaysanay. Waa sax oo hadalhaynta bulshadu aad bay ceelkan waxa weeye mambar ugu lahayd weyn, waana la wareegnay gacan ku hayntiisii. Ciidamada ciidankana waa u hambalyeynaynaa, shacabkana waxaan leenahay hambalyo. Ceelkii Miraale iyo intii ku tiirsanaydba waa qabanay oo argixisada u dambaysay oo ay ku jirtay. Haddeerna waa seef, gacanta dowladdeena ku jirta. Waxaan naf lahayn baan na hor istaagay, wixiina waa ku laynay, waxna waa firxadeen. Aan naf lahayn oo diyaaradihii baa sii daba jooga.
Nahay ceelkii Miraale muddo 6 biloodana waxaan kusoo jirnay jihaadka ciidanka ay wadaan. Maanta wixii ay joogaan mujaahidiintii waxa weeyaan jannadii bay joogaan. Annaguna maanta waxaan joognaa ceelkii Miraalaan joognaa. Waxaan u sheegayaa ninka la dhaho Daabadda, 2006-dii ilaa iyo maanta laga soo bilaabo 2025-ta, wixii aad dhisaysay ama wixii aad ku jirtay inaan maanta gacanta ku hayno. Meel dambe aad nooga baxsan doontaa ma jirto. Baaladana waa kugu imaanaynaa insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Daabadda waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Faahiye. Daabadda waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Faahiye. Cabdiraxmaan, haddii aad gasho meesha la dhaho Baaladana waana kugu imaanaynaa. Difaac kasta aad gasho, waagii aad dhallinyarada ahaydna difaac baad ka dheeli jirta, difaacaad gashona waa kugu soo gelaynaa insha Allah.
Maanta waxaan ku sugannahay meeshii dadka muddada badan warkoodu ku batay, ceelkii Miraale iyo togogiisii dhammaanba. Ceelkii Miraale, ceelkii koowaad iyo ceelkii labaad iyo ceelkii saddexaad.
Daacishta lala dagaalamayo buuraha Calmiskaadna way joogtaa, baraha bulshadana way joogtaa. Waynu isqaybinay. Tii buuraha rag baa aaday iyo gabdho ayaa ku heesay oo waxaan kala yidhaha hilfaha u qaaday. Tii baraha bulshada inaynu ku heesno, hilfaha u qaadna ayaa la rabay. Shalay dagaal baa dhacay. Ciidanka difaaca Puntland, sida haddaba aad aragteen, ceelkii Miiraale oo kooxdan khawaarijta xaasidnimada meesha ay ka gaareen, ceelkii Miiraale dadku ka cabi jiray waa aaseen, wakaas dambay ka dhigeen si aan loo isticmaalin, sababtoo ah kuwa arxan iyo nolol midna meeshaan ka raba ma ah. Waa dad ajaanib ah, waa dad kasoo horjeeday jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, waa dad keliya usoo duulaan tegay inay inaga tirtiraan adduunka. Hase yeeshee intaysan iyagu ina tirtirin, inaga ayaa tirtirnay. Hase yeeshee dad badan ayaa shalay waxay kuleeyihiin Miiraale oo 12 beri ka hor la qabtay ama 13 beri ka hor la qabtay, muxuu yahay maanta dagaalka ka socda? Macnaha habar fadhidaa legdan la fudud weeyo. Miiraale iyo waxa uu yahay iyo inta qaybood uu ka kooban yahay baysan ogeynba. Waxay u qabaan guri igila seexanayo, sariirta iyo firaashka u yaallo, qofku inta bustiisa soo qaata seexanayo, qarfo hoog iyo ba oo dhagax walba miina ku xidhan tahay oo dhagax walba qori caaradi saaran tahay. Waxaynu haddeer af Soomaali ku faahfaahin karna maaha. Hase yeeshee ninkii tegay oo ka dagaalamaya unbaa garan kara. Dagaalna sideeda inuu waqti qaato. Dowladda Puntland dagaalka waxay u qorshaysay inuu qaato 13 bilood, hase yeeshee in ka yar 6 bilood ayuuba kusoo gabagaboobay. Buurahan Calmiskaad iyo meelahan iyo Miiraala iyo in la gaaro 10 bilood ayaa loo qorsheeyey. Hase yeeshee geesiyaasha naftood horeyaasha ciidamada difaaca Puntland ayaa jiiray dhufays walbo kooxdan khawaarijta ay lahaayeen. Awood ayaana lagu muquuniyey ee baryo laguma muquunin. Marka waxaa lagu leeyahay, muxuu yahay dagaalka kaloo ka socda meesha hoosteeda? Ma baryaa loo joogaa? Ma iskuullaa lagu dhiganayaa? Kooxdan khawaarijtaas oo dagaal u joog maaha, ama Miiraala ha ka dagaalamayeen ama meel kale ha ka dagaalamayeen. Shala haddii lagu sheego, lagu yiri godkii ugu dambeeyey Miiraala ayaa laga saaray, kooxdaana ay yihiin koox la wareegaalaysanaysa ciidanku ku dhufoo ka dhaqaaq wada shaqadoodu, ciidankuna aysan wadana haysan, meelay u maraanna ay haysan, hase yeeshee hadda ay isku garab wadaan inay wadooyinkiina falayaan, oo barnaamijkii shala kan ka horreeyey aaninu kula wadaagay, oo ay wadooyinkii wadaan oo wadooyinkii samaynayaan, sida oo kalena dagaal cir iyo dhul ah ay wadaan oo aysan har iyo habeen harsanayn.
Ina adeero, wiilka intaas oo dhib a maraya ama gabadha intaasoo dhiba maraysa, war gabdhihii yararka iskuullada dhiganayay, damiirku bal meeshu jooga, kuwa yararka iskuullada dhiganayay ayaa wax kaloo ay ku badbaadiyaan ciidanka ama ku garab istaagaan intay garan waayeen, dahabkoodii intay fureen oo halkaas aanin kula wadaagayay oo miisaska soo wada saareen, gabdho yararoo kun kun iyo laba laba kun u soconaya, dahabkoodii inta wada xaraashay, waxaa kale ciidanka taakulada ku wareejiyey oo ciidanka dhiirigelin uga dhiganayay. Ka waran qofka intuu soo kaco kaamiradiisa soo qaata leh waxay ciidanku wadaan waa brobagando, isagoo keliya raba inuu Deni fadeexad u jeediyo? Deni cay, fadeexee, waxaad rabti ku samee, hase yeeshee maalinta ciidanka xaggooda naga soo martid, wallaahi waa lagu yaabaa. Kuwo badan oo baraha bulshada isticmaala oo aan ka dhex arkayay marka hore in aan islahaa waa ragdee siyaasaddu meelo kale way tustusi kadhaa, hase yeeshee kama kaftamayaan ciidankan la dagaalamaya kooxda khawaarijta ee xag udirirka, oo waxaan arkaya xalay wada Yacquub Siyaad oo kale noqday. Ilaa maanta aad iyo aad ayaan uga xumahay in ciidankeenna, hase yeeshee ciidankaanuna ma rabaanba sideeda. Ciidankan waxay wadaan igu sawir iyo istustus ma ah, waa guul ama geeri, waa inay dalkooda nadiifsadaan. Dalkooda nadiifintay ku wadaan iyo kooxdan khawaarijta laga sifaynayana cidna, adeer macaana, magacna ogama rabaan, cidna maamuus ogama rabaan. Nin walba gabadhii walaashiisa ahayd iyo hooyadiis ayuu difaacaya. Midka baraha bulshada soo fadhiya ee wax iskuma falaanka iska qaylinaya, hooyadiis iyo aabihiis iyo adeerkiis ayaa la difaacaya, warna kamu hayo. Hase yeeshee guulaha ay gaarayaan ciidamada difaaca Puntland, daqiiq ballan Ilaahay waxaa igu awal maba soo gudbin jirin har iyo hameen 24 hours 50 video oo qalbi xanuun inuu ku noqda Daacishta baraha bulshada ka dagaalamaysa. Adeer macana, raggaanu intay buuraha Calmiska naga difaacayaan, baraha bulshadana annaga ka difaacayna, awalna annaga ka reebnay Daacishta baraha bulshada. Dagaalkaasu maalintu saa u bilowday ee miinooyinka iyo hoog iyo bu u socdeen, qof walbaa wuu xasuustaa. Gaarigii miina la kacda waxaa la dhahaa Cali Saleemaan baa ku rogmaday, mid kalaa miina la kacda la dhahaa Cismaan Maxamuud baa ku rogmaday. Deni wuxuu ujeedaa inuu laayo Siwaaqroon, inuu laayo. Deni wuxuu ujeedaa Warsangeli inuu laayo. Deni wuxuu ujeedaa inuu Cumar Maxamuud laayo. Deni wuxuu ujeedaa Leelksii Rabciyaha inuu baraha bulshada. Dagaalkii noocaas aha oo ku jiray waa soo gabagaboobo, wax qeyra waa loo waayay, waana ka gudubno, oodaas waa jabine. Meel kale haddana ka soo galo oo ah buuraha Calmiska, dagaalba kama socda. Ciidanka difaaca Puntland igu sawir bay wadaan, igu sawir ma wadaan. Ciidankanu xaqudirir weeye. Igu sawir iyo brobagando iyo been iyo hoog iyo ba idinkaa bilaa damiir ah oo wada oo ka xun horumarka ay gaarayaan ciidamada difaaca Puntland. Barnaamijkaas sii sheeriya, laygareeya, meel fogna sii gaarsiiya. Waxaan idinka ballan qaadayaa halkii saacba inaan 10 muuqaal soo geliyo oo lagu difaacayo ciidamada difaaca Puntland, ilaa iyo ay ka aamusaan ama hal qof ah oo soo hadal qaada ciidanka difaaca Puntland dunidaba laga waayo. Deni waa u madax bannaan tahay, hase yeeshee maalintaad ciidanka difaaca Puntland xaggooda soo martid, wallaahi waa kuu dhammaatay. Wiilasha Harti ee halkaa dhidid iyo dhacaanba ku lumiyey, qofna xaggooda nagama soo mari karo. Gabdhaha yaryarka ah ee iskuulka dhiganaya iyo class 4 iyo class 8 dhiganaya ayaa dahabkoodii furayay. Wiilasha yaryarka ayaa laabtoobadooda gadayo, jaamacadaha dibadda ka dhigta. Waxbay fahansan yihiin, garashay ku jira. Adiguna intaad shala soo kacday baan ku iri oo baadiye cidlaa ka timi oo kaamirad soo gadatay, baad rabtaa inaad dadka propaganda iyo been ka abuurtid. Waanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan.